Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, wararkii ugu dambeeyey oo abdheyda ayaan maanta kuu dul istaagayaa. Sheergaree, meel walbaba geli, soo aruura, isku imaada haddaad rabtiin. Maantay khawaariijtii jabkeeda iyo khawaariijtii wixii soo gaaray iyo waxyaalihii ugu dambeeyey iyo abdheydyadii ugu dambeeyey aan kaa dabageynayaa maantay. Anigu wararka waa soo hubiyaa, ma soo degdego. Markaan soo aruuriyo wararka oo meel kasta waco oo ciidankii meel kasta ka soo ogaado oo xaaladda meel kasta ka soo ogaado oo meel walbaba ka soo ogaado ayaan kuu soo sheegayaa. In ka badan 200 oo khawaariijoo isdhiibta maanta war baan kaaga hayaa. Amiirra caan oo isdhiibay war baan kaaga hayaa. Dagaal ay soo haweysteen ciidanka oo lagu baaba'sho war baan kaaga hayaa. Meesha ciidanka ay marayaan oo hadda ugu dambaysa war baan kaaga hayaa. La dardar geedaha, sheergaree, meel walbaba geli, xeryaha la jiir, meel kastaba geli. Waa inaad xadka kala baxdaan. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaad ugu imaanaysaa. Waa Danab oo kula hadlaysa, waa Gorgor oo kula hadlaysa, waa Waran oo kula hadlaysa, waa Khaalid bin Waliid oo kula hadlaysa, waa ciidanka aafta ku jira oo kula hadlaya. Xilguntada afkooda ku hadlaa. Amaal weyn ayaan u hayaa ciidamada Soomaaliyeed. Sharaf weyn ay agteeda ka joogaan ciidamada Soomaaliyeed oo qorraxda ku jira, oo ragga dhibkaan arka noo maraya, oo waxaan arka ku jira, oo duurkaan arkay ku jira, oo xabaddaan arkay ku jira. Intii soo hartay amaal weyn ay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin. Waa dhiirigelinaya anigu ciidanka Soomaaliyeed. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsanayaa ciidanka Soomaaliyeed inay garab istaagto si xoog badan oo xoog badan oo xoog badan oo xoog badan ay u garab istaagto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa askariga markuu dhaawacmo inaan la ilaabin oo caafimaadkiisa ilaa lugihiisa uu ku soo istaaga meel kasta la geeya adduunka. Aan ka codsanayaa. Soo dhowaada, sheergareeya, badiya dadka. Anugu 300 iyo war kuma soo daayo iyo 200 iyo ayaantan waa kibirsana, waa kibirsanaha ayaantan. Anugu 300 iyo 200 iyo war kuma soo daayo, waa inay 1000 iyo dhaaftaan. Soo dhowaada. Nin amiira oo caana horta aan kaa kala dhaafina meeshii Caws Weyna ahayd shala sidaa idiin soo sheegay. Caws Weyne oo dhowr nuuca ahaa, kii weynaa maantaa la xaqiijiyoo la gala. Anugu war beena ma soo sheego. Caws Weynihii weynaa maantaa la galay oo la xaqiijiyey oo ciidamadii dowladda ay galeen, wayna dhaafeen. Meel kaloo magac leh aa nimankii maanta loogu tagoo lagu laayay. Haddana anaana kuu haya meeshaas oo magac lahoo ka shishaysa meelihii aan shalay sheegaya. Meel ka mid a nimanka inta looga daba tegey ciidan sahana oo 100 oo roondaa iyo ayakiioo meel fafadhiya inta lagu tegey, ayakaa wax soo weeraray. Cidda idin tiraahda been waaye, waxba maysa soo weerarin maanta. Ayakoo meel fadhiya ayaa loogu tegey, waana lagu gumaada. Waxaan kaloo kuu hayaa xalay waxaa la fashiliyey aan kuu hayaa baabuur weyn oo teema oo qarax ka buuxo iyo baabuur Leyle Calaawi oo qarax ka buuxo oo soo gelaya meeshaa la yidhaha Caws Weyne oo la rabay ciidamada in lala soo aado ayaa diyaaraddii duurka magaalada ku heshay oo ku gubta labadiiba. Diryaankiisa xalay waa laga seexan waayey Caws Weyne. Taasna war baan kaaga hayaa. Qaraxii ugu weynaa oo ay soo wadeen bartaasaan kaaga hayaa. Waxaan kaloo war kaaga hayaa qaraxii shalay Muqdisho soo galay bartuu ka yimidaan war kaaga hayaa, iyo bartuu Muqdisho ka soo galay iyo meeshii laga soo geliyey. Kuwo kaloo tiro badanoo Muqdisho u soo socdana waraan kaaga hayaa. Sheergaree, meel walbaba geli, ciidanka amniga Muqdisho u gee. Xalay qaraxii ka dhacay saldhigga maaragtay Xoosh oo Madiine ka dhacay oo derbiga lagu dhuftay baabuurka iyo kuwo kaloo badan oo magaalada Muqdisho loo soo wadana waraan kaaga hayaa. Sheergaree, dhaafi. Maantay duhurkii waxaa isi soo dhiibay nin amiiroo weyn oo amiirkii Ceelbuur waaye laigu yiri oo ciidan dhowr iyo labaatana wata. Wuxuu hordhac u ahaa ninkaas ciidan uu ku sheegay 400 oo meel asaga ugu jirto hordhac u ahaa. Anaa wacayoo soo gelinayuu yidhi. 400-taas oo ciidankaa iyo asagiiba asagaa wacaya oo ciidamada u keenaya oo dhahaya waa la nabadgeliya, soo xarooda, layma dilini. Markii anigu aan taga kabacdi aad imaanaysiinuu ciidan kula soo ballamay. Ciidankiina waa ka daba imaanayaan 400-taas. Dhanka kale, warar aana soo xaqiijin oo aan weli ku raad joogo ayaa waxay ii sheegayaan 200 oo khawaariija oo qoryahoodii wadata inay Hiiraan iska dhiibta meel ka mid a oo Irirow meel la era Baydhaba intaas jirtaa ku haysa. Weligiinba waa laqa qabta, qaryihiina waa laga qaata, Xawaadlaa qoryihii ka qaataa maqlay.
Laakiin warkaas waa ku raad joogaa. Meeshay goobtay iska dhiibeen iyo magaalada iska dhiibeena goobtaasaan ku raad joogaa, waa soo xaqiijinayaa. 200 oo aan qof ka maqnayn oo raggii shalay lagula dagaalay Ceelmegaag oo ciidankii Ceelbuur waddadiisa ku socday ay isku heleen, 200 oo ka mid oo fakatay oo Beledweyne agtiisa maraysaa aa isdhiibto, gacmaha taagtay, qoryihiina waa laga qaataan maqla. Laakiin warkaas waa ku raad joogaa, waana soo hubinayaa. Meeshay iska dhiibeenna waa Hiiraana layidhi. Waa 200 oo hadda hal nin ka dhimanayn aa gacmihii taagtoo tiri maantaa isdhiibnay, gacmihiaan taagnay. Nimankiina saasay isku dhiibayaan. Aniga Xil Guntadaa kuwa xaqiijan. Iga sheer garee barnaamijka waryaha, meel walbana geli. Xil Guntada ayaantan waxaan kama hadlo 600 iyo 500 iyo kama hadlo. Laandheere askarta ku dhex jira oo saas diyaaraddu daqiiqaday duqaysa ka warqaba, oo meel walbaba ka warqaba, oo sakin walbaba ka warqaba, oo ciidanka asagoo u sheega meeshay ku jiraan nimanka weeye. Ninkaan cid nin la hor istaagi kara maaha. Ninkaan iga hor wareeg adigu. Marka Caws Weyne maantay 100 askari oo roondo loo diray, oo markii magaalada la xaqiijiyo miinadii laga baxsho kulligeed oo roondo loo diray, ayaa waxay ku kor dhacday nimankii oo iska fafadhiya meel Caws Weyne korkiisa. Way ku laayeen, qoryihiina waa ka soo qaateen. Aakayaal yaryar ay haystaan, wax kale ma haystaan. Baabuurta qoryihii waaweynaa waa laga fura, waana la duugay. Nin walbana qabiilkiisiiuu la hoos gala hubkuu haystay. Wuxuu taagan yahay waa la kala adkaaday, hubka qabiilkaygaan ku wareejinayaa uu taagan yahay nin walbaba. Taasaan kuu xaqiijinayaa. Ceelbuur aan warkii ugu dambeeya kaaga hayaa. Marka magaaladii Ceelbuur ahaa laba hamiin mikrofona lala dhex socday: gaaladiyaa soo socota, gaaladiyaa soo gelaysa, muslimku ha ka baxa Ceelbuur. Aa laba hamiin baabuur ka dhex lahaa lagu dhex wareejinayay. Baabuurkii asaga ahaa oo Ceelbuur ka dhex qaylyayey dadkii way qasbeen, dadkiina waa qaxeen, magaaladiina waa haawanaysaa, ayakiina ma joogaan, dadkiina ma joogaan. Nimankii halkay aadeena marka rabtaa inaad ogaatid. Nimankii waxay aadeen godadkii oo Camaaraya u dhowaa oo aaggaas ah oo boholihii waaweynaa oo ma aqaan Mudug iyo Galgaduud meeshay iska galeen oo boholo ku yaalaan oo howda halkaasay wada aadeena la yidhi. Inta rabta inay weli aysa isdhiibin oon diyaarka u ahayn halkaasay aadaa la yidhi. Intii isdhiibi rabtay oo rabta inay isdhiibtana ayakoo habqana ayakaa idii imaanaya. Daarunimca niman 70 oo isdhiibi raba oo wadahadal u socdo ayaa la iisoo sheegoo Daarunimco wadahadal uga socdo oo Daarunimco caawa galabta iska dhiibi raba. Waa idiin soo ogaanaya markay isdhiibayaan. Aadan Yabaal nimana taleefon u dirsaday, ayakana isdhiibi raba, meel kastay iska dhiibayaan nimankii. Taas waxaa dheer marka baabuurkii shala qarax ahaayoo soo galay magaalada Muqdisho aan warbixin rasmiya kaa siinaya. Leyla Calaawi 3 maalmood ka hor ayaa waxaa isoo wacay nimanka Khaalid Bin Waliid la yidhaahdo iyo niman gorgoraho ku jiro Khaalid Bin Waliid hogaaminaya. Waxay dhaheen baabuur Leyla Calaawiya oo qaraxa ah Xamar loo wadaa, darawal caana ayaa loo dhiibayaa. Meeshaana waddadii la rabaa la isticmaali karaa oo xeebta wadda la'aana Xamar lagu tagaa. Sheegay dheheen, Xil Guntadoo ka hadal. Waxaan ku yidhi waxaana hubin oo aniga aana ka warqabin oo 100% haddaan sheego waa ku ceeboobaha, iga daaye. War suganaan soo gudbiyaa, ha ii sheeginina waxaas, iga daaye ilmaadeerayaal. Waayay dheheen. Baabuurkii markuu shalay isqarxiyey waa isoo waceen nimankii ayakaa. Waxay dheheen baabuurkan kuu sheegayna wakaa Muqdisho iska qarxiyey. Haddaba soo dhowaad, war kale ii sheegaan. Marka waxay dhaheen 15 baabuur oo ciidankan ku socda khawaariijta lagu talagalay oo Ceelbuur iyo aaggan Galgaduud yaallaa jira oo qaraxyo ah. Baabuurtii qaraxyada ahayd diyaaradaa kor taagan, fursad ay wax ku qarxiyaanna ma haystaan. Daqiiqad daqiiqad walbana diyaaradda ula socota, meel alla meel baabuur ka soo dhaqaaqaya diyaaradda la socota. Fursaddaas markay waayeen waxay go'aansadeen darawaleenta caanka ah oo ka dhex shaqeeya Xamar iyo Shabeellada Dhexe inay baabuurta halhal ugu dhiibaan. Ninkii isqarxin lahaana Muqdisho fadhiyaa ama aaggaasuu fadhiyaa, halkaasaana lagu geynayaa. U gudbiyaale gobolka Banaadir. Shalay midaa isku kiin qarxiyey, maantana midaa iskugu kiin qarxiyey, xalan ka wadaa oo saldhigga isku qarxiyey. Kuwo kalena waa inkugu jiraan magaalada. Hadda waa idiin caddaynaya. Haddaa iska baari lahaydeen, haddaad jiijiifan lahaydeen, haddaad iska qaban lahaydeen, magaalada inkaga buuxaan. Saas waa inaa ogaatiin. Anaa idiin soo gudbina baabuurkaas Leyla Calaawidaana ragga sirdoonka intay dabagalaan meeshuu ka yimid ha soo ogaadeen. Wuxuu ka yimid Caws Weynuu ka yimid. Anaa 100% kuu xaqiijinaya, waa buurbuur Caws Weyne ka yimid oo ahaa. Nimankii ayaka ahaa way iswada dhiibayaan. Ceelbuurna waa cidlo. Ciidankii xagga ahaa oo ka yimid Dhuusamareeb, Ceelbuur 30 kilomitir uu u jiraa, 30 kilomitir ayuu u jiraa. Budbud waa tii shala galab la qabto, lala wareegay oo meesha lagala wareegay oo nimankii lagala wareegay. Maantana waa tii beerka lagu dhuftay oo meel kastaa duqayn ka socotaa, bar kastaa lagu dilayaa.
Laakiin igu sawir wax la yidhaahdo iyo ii duub wax la yidhaahdo iyo ii soo gudbi wax la yidhaahdo ma shaqaynayso, way istaagta. Meel kastaa nimankii lagu dilayaa waxay u adkaysan waayeen oo diyaarad la yidhaahdo qaaraysa u jeedin iyo qaaray u jeedaan, labadu waa ku socotaa. Waxaa aniga igu yaab badnaa video maanta la iisoo diray, helicopter dhulka agtiisa ku socotoo nimankii laynaysa oo aaman baqaynba oo korkooda socota markii la iisoo diray, oo hadday ag heehaabays da waxay isaga dhiciyaan ma haystaan. AK-47 haystaa, helicopterna AK-47 wax ka dhimi mayso. Qawaariijta fariinaa u wadaa marka maanta helicopterka idin laynaysa, wallaahi salahayn oo bilaahi salahayn dowlad shisheeye inaysa lahayn. Haddaa u malaysaan inayn ka istaagayso, toddoba helicopter ee dowladda Soomaaliya soo gadata. Haddaan qawaariijta rabaa maanta inaan u sheego, toddobada helicopter laba ka mida waa ambulance, shanna waa dabaabaadka baalladay ku xiran yihiin wey. Ayaka wey waxa ebarka inka dhigo idin kor taaganoo ciidanka ka tegey oo agtiinna ka kacay oo meel walbana inkala socdo, qaarna kaamiradaha leeyahay. Tii waxaa idiin sii dheer Maraykanka oo meel walba inkaga jeedo, sawir inka qaadayso, idin duqaynayso, wax balaaya inku soo ridayso, weynanka ka batay. Isa soo dhiiba, haddaa rajo leedihiin, weli waa laydin rabaa. Ninkii isa soo dhiiba maantay, sidii ninkii maanta isa soo dhiibo amiirkaa iyo ciidanku wataa loola dhaqmaya. Kuwa Hiiraan ka iska dhiibayoo la ii sheegaya 200 sida loola dhaqmaa laydinla dhaqmaya. Laydin maaragtay, laydin cunsuriyeyn maayo, laydin dhibaatayn maayo, laydinku ciyaari maayo, si xun laydinla dhaqmi maayo. Waa laydin dhaqan celinayaa. Niman dhaqanka kalnumaa tihiin, waa laydin dhaqan celinayaa. Haddaan idiin sheegaya, weli idima soo gaarin ciidankii Galmudug. Waxaa soo socota diraa soo socota, suraa soo socda, wegardhacaa soo socda, waxaa soo socda Sacad Siciid, Saleebaana inku soo socda, Cayr Ilaaha inku soo socda, Dudublaa inku soo socda, Saruuraa ida ag joogay. Wax alla wixii Galmudug ugu dhibka badnaa oo Galmudug deganaa aa inku soo socdo. Dagaalkiina yaqaana, isa soo dhiiba. Faqi Maxamedaa idiin soo socda weliba, nimankii culummada ahaa, nimankii dagaalkiina yaqaano Ahlu Sunna la dhihi jiraa idiin soo socda. Hal qofa inkama maqna, hal qof, hal qof inka fiigi maayo haddii maalmahan gudahooda aa ku adkaysatiin meeshaas inaad joogtiin. Isweydiiya qawaariji, markii magaalo walba laynka qabto intee noolaan kartiin? Bambarisna intuu idiin xirnaan karaa? Baalka dabada lagu xirto ciyaalka loo xiro oo godod la gashiin intuu idiin xirnaan karaa? Dhowr maalmood idiin xirnaan karaa. Isa soo dhiiba. Dowladda weli waydin cafin kartaa, waydin dayn kartaa. Rasaasta ha khasaarinina, rasaas aa celin kartiin idima soo socoto. Hubka ha khasaarinina, wiilasha ha lugoynina, inka hari maayaan. Niman Eritriya lagu soo tababaray iyo niman la yidhaha Khaalid Bani Waliid oo iska lugaynayo, baabuur u baahnayn, oo caagadaha iyo timirta inka daba wataa idin daba socda, iyo Gorgoroo ka sii daran oo weel walbaba bahalkooda iyo satellite-kooda, drone-tooda wata. 100 kilomitray soo sahansanayaan, say ku dhaqaaqayaan in la joogo in kalena way ka warqabaan. Isu soo dhiiba, rajaad leedihiina isu soo dhiiba qawaariji. Aniga xil guntadaa idiin digaaya maantay. Afkii Xasan Sheekhaan ku hadlayaa, afkii dowladda iyo wasiiradaan ku hadlayaa, afkii askartaan ku hadlayaa, afkii ummadda Soomaaliyeedaan ku hadlayaa. Rajaad leedihiina weli isu soo dhiiba, isu soo dhiiba. Haddaad maanta isu soo dhiibtiin, dowladda Soomaaliya waxay idiin ballanqaaday inaad ka mid noqonaysiin oo maaragtay ninkii yidhaahda waa iska beddelay mabdi'ii shalay aan dadka Soomaaliyeed ku leynayay, maanta mabda'a ummadda Soomaaliyeed wadataan aaminsanaha ninkii yidhaahda inuu ummadda Soomaaliyeed ka mid noqonayaa laydiin caddeeyey. Isu soo dhiiba. Mabda aan qaldan oo carruurta aa ku layseen, oo dumarka aa ku layseen, oo aad dad badan ku agoontayseen, oo carruur badan aa ku disheen, oo aabbayaal badan aa ku disheen, oo hooyooyin badan aa ku disheen, oo birimageydo badan aa ku disheen, ha ku sii adkaysanina, isu soo dhiiba. Inka hari maayo. Xasan edbiyaa la yidhaha, dal xoreeya maahan, waa edbiye. Wallaahi adinku idin edbinaya oo bilaahi. Xasan Sheekh waa ummaddii Soomaaliya o dhanaa dagaalamaysa. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ma dagaalamayo, laakiin wax qofka bini'aadankaa wax curiya ayaa qaata. Wax walba oo curiya isagaa qaata. Injineerka guriga markuu dhisayo, ayadoon foundationka la jeexin oo guriga inta la dhisayo aan la ogaan oo inta dhulka uu gelayo la ogaan, ninka maaragtay, ninka fuundiga dhagaxa kuma bilaabi karo. Qaabka guriga loo dhisayo injineerku markuu sawiro oo yidhaahda intaanu dhulka u gelayaa guriga foundationkiisa intaasuu leegyahay, ayuu ninkii fuundigaa wax dhisaa. Xasan Sheekh asagaa hal abuurka qawaariijta lagula dagaalaya asagaa keenay. Hal abuurka maadaama uu keenay dagaalka, sharafkiisa iyo magaciisa asagaa qaadanaya. Madaxweyneyaal ka horreeyey oo asaga la mid ah ayaa fillada fadhiyey oo shaaha ku cabayey oo shuwaarmada ku cunayey oo aan dagaalamayn oo ciidankii dhammaa ee qawaariij ka dhex gasha oo ilaa hadda laga soo saaraya. Markhaati Ilahayna iga tihiin, askartii Soomaaliyeed qaaraa nuugu dhex gaban, qaarna waa laga soo daldalay. Kuwa nuugu dhex gabanna mar dambe mabda dambe ma aaminsanaan doonaan.
Wayna isbedeli doonaan, sababtoo ah raggay la shaqaynayaan waa dhinteen maantay, way ku wada jiraan. Waxaan idiin sheegayaa maanta anigoo xil guntadaa, raggiinna ii sheega khawaariijta ah inaa isu soo dhiibtiin. Hadday raja inkugu dhowdaa, ummadda Soomaaliyeedna waydin cafin kartaa, danuubtaa ka gasheenna waa laynka cafin karaa. Isu soo dhiiba, laynka hari maayo. Ciidana celin kartiin idima soo socdo. Waxaa idiin soo socda wax inka tira badana idiin soo socda. Dadka sharafta leh oo halkaan iga dhegaysanaya, inta sheergaraysay, waa saaxiibadii qaaliyaa tihiin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa saad ii dhegaysateen, waan kaga mahad celinayaa. Saad u sheergaraysateen waan kaga mahad celinayaa. Inta mar walba igu xiran oo wararka u soo gudbiyo oo warkayga aaminsan waa u mahad celinayaa. Anigu waxaan kuu soo gudbiyaa war aan soo baaray oo cirir iyo meel walba ka soo baaray, tin iyo cirib aan ka soo baaray. Waxaan kuu soo gudbiyaa ragga aafta taagan oo meesha ugu horraysa taagan waraan ka helay. Waxaan kuu soo gudbiyaa dadka deegaanka oo gobolka meesha laga dagaalamayo u dhashay, dadkii ugu aqoonta badnaa dhulka, waray iisoo sheegeen oon soo qortayaan kuu soo gudbiyaa. Waxaan soo gudbiyaa daqiiqad walba waxa dhacaya, rag la socda oo meesha u dhashay oo deegaanka joogaan kuu soo gudbiyaa. Kuma soo gudbiyo wax aniga aan iska soo maleegtay, waxa aniga iska soo qorqortay kuma soo gudbiyo. Waxaan kuu ogahay oon kuu xaqiijinayaa khawaariijta meeshay ku dambaysa hadda Caws Weyne ka tagtay, Cali Yabaal hawdkiisiyay gashay, 200 oo ninoo Oromaaha ku jirta. Haddaan dadka u sheegayaa, 200 oo ninoo Oromaaha ku jirta meeshaas. Wacayslii Ceeldheeraana u soo socda, wayna isku faataxaysan doonaan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa dadkayga sharafta leh oo aan jeclahay.